Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo gudbinno xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa isna kormeer shaqo ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Awdaahir Cali, oo ku sugan gobolka Sanaag, ayaa koob guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ah bisha Rabadaan ee gobolkaasi Sanaag. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, sida uu warka noogu soo diray weriye Abukar Xasan Caafi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, ayaa howlo shaqo u yimid deegaanka degmada Boorama. Wasiirku intii uu ku sugnaa degmada Boorama waxa uu kulan ballaadhan la qaatay suxufiyiinta ka howlgala gobolkan Awdal, waxaana uu kala hadlay qodobo kala duwan, wuxuuna carabka ku dhuftay in aan saxaafadda la caburin, balse suxufiyiinta looga baahan yahay inay warar xaqiiqada ka turjumaya ay sheegaan.
Anigu saxaafadda waanu madax banayna, laakiin waa ogtihiinoo saxaafaddu waxay ku hadashaa wax dhaafsiisan xadkeeda inta badan bay ku hadashaa. Dhaliilahana waxaan qabaa intay inta badan iyagaa leh. Marmar waa dhacaysaa in laysku dhaco marka muxuu ahaa afku xumaado, waa laysku dhacaya. Nin baa muxuu ahaa aad qaadaysaan oo waxaad leedahay aabbihii iyo hooyadii iyo reerkiisa iyo caa'iladiisa baad caayaysaan. Miyay idin bannaan tahay? Miyay saxaafadda u bannaan tahay inaad muxuu ahaa qof ama nasab caydaan ama xaaskiisa aad caydaan ama aad wax ka sheegtaan? Wasaaradda warfaafintu muddo hadda aada intii 5 bilood meelahaas, 6 bilood ayaa shaqaynayey. Wax badan baa ka bedelmay horay siday u ahaan jirtay. Marka ugu horraysa in badan baa lalahaa muxuu ahaa ha la keeno idaacad weyn oo dalka gaadhaysa dhammaantii. Waxaanu maanta soo iibinay idaacad gaadhaysa dhammaan East Africa iyo Arabia intaba gaadhaysa iyo muxuu ahaa inta ku dhodhow. Idaacaddaasu waxay bilaabmaysaa ilaa bisha Oktoobar ayay bilaabmaysaa. Waxaanu kaloo gaadhsiinay inaanu gaadhno codkayagu inuu Yurub gaadho. Malaha waad ka warhaysaan, caawa waxaa laga daawanayaa muxuu ahaa telefishinka qaranka Yurub oo dhan baa laga daawanaya. Taasuna waxa weeye guulaanu gaadhnay. Waxaanu hagaajinay qalabkii lagu shaqaynayey iyo xafiisyadii lagu shaqaynayey warbaahinta oo dhan baanu hagaajinay oo modern baanu ka dhignay. Taana guul baanu ka gaadhnay. Waxaanu muxuu ahaa samaynaa idaacaddu inay noqoto mid dadka u dhexa ee aanay noqon mid muxuu ahaa ama gaar ah oo muxuu ahaa lagu adeegto. Waxaynu ka dhignay mid ummadda oo dhan u dhexaysa. Waxaanu gaadhsiinay inaanu helo qalabkii ay ku shaqayn lahayd intiisii badnayd, ma wada helino intiisii badnayd. Dhowaan waxaanu rabnaa inaanu gaadhsiino gobollada, degmooyinka sare, lixda gobol ee muxuu ahaa dalka, inaanu ku baahino oo aanu uga dhisno guryo iyo nidaamka ay ku shaqayn lahaayeen. Insha Allah taas markaanu lacagtaa helo weeye. Hadda gacanta waxaanu ugu haynaa ma jirto. Marka intaasaan idinka warramaya muxuu ahaa wasaaraddii. De wixii kale aad weydiisaanna waa meesheeda.
Wasiir, su-aasha u horeysa anigoo ku weydiinaya.
Ka jawaabayey su'aal ahayd in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha loo magacaabayo Waran Cadde, waxa uu yidhi:
Wararkaas maxaa ka jira?
Ma hayno taa arrin.
Wasiirku waxa uu kula dardaarmay suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Awdal ee uu kulanka maanta kula qaatay magaalada Boorama. Waxa uu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in si iskaashi leh howlaha saxaafadda loo qabto. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisan waxa uu ku soo beegmay xilli lagu guda jiro maalintii labaad ee Ciidalfidriga loo dabaaldegayo. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa isna kormeer shaqo ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida warkan noogu soo diray weriye Cabdiqani Xasan Gadari.
Waxaa soo gaaray maanta magaalada Laascaanood wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Axmed Xuseen Cali. Wasiirka oo socodkiisan ku tilmaamay in uu u kuurgelayay xaaladda maxaabiista xabsiga magaalada Laascaanood iyo weliba garsoorka gobolka. Wasiirka ayaa intii aanu soo gaadhin waxa iyagu ka hortegay oo magaalada ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, qaar ka tirsan taliyaasha ciidanka qaranka, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, taliyaha xabsiga magaalada Laascaanood. Markii uu soo gaadhay xabsiga magaalada Laascaanood ayaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa waxa uu wasiirku ka guddoomay salaan, halkaasi oo wasiirku u kurgalay sidii uu wax uga ogaan lahaa xaaladda dhabta ee maxaabiista iyo weliba xabsiga dadka ku jira. Waxaanu halkaasi kaga warramay waxyaabihii uu ku arkay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaynu joognaa waa dee xabsigii Laascaanood, sidaa arkaysaan. Runtii horta marka hore waxay ii muuqatay in qolalka maxaabiistu ay ku xidhan yihiin inay aada u yaryar yihiin, dadkuna ku yar tiro badan yihiin, taasna ay kaliftay xabsigii iyo dadkii xidhnaa oo dee kala badan. Waxaa kaloo iyana muuqata in maxaanku dhahaa gurigii lagu xidhayay dadka garsugaha ah isagana ay dad kale oo xukumina kula jiraan, taasna ay kaliftay markii dadkii xukumnaa qolalkii kala qaadi waayeen in qolkii rumaanka iyagana ay magaranaysaa ay dad xukumana ku jiraan. Dhismayaasha meesha lagu yaaliyo baahidii ayaa iyana kala weyn. Kolley gidaarkuna waa ila gaaban yahay, wareegga xabsigu waa ila gaaban yahay, taasna waxaan arkayaa inay kolley dhib badan ay ku qabi doonaan marka maxaabiistu ay soo baxda ama musqulaha ay u baxayaan oo kale, inaanay aaminkii uu ku yaraanayo ciidanka ay ku aamini lahaayeen inay ereyada dabadda joogjoogaan oo kale duu gidaarku sidaa u gaaban yahay.
Waxa uu sidoo kale wasiirku uu shirar gaara la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol, isagoo islamarkaasi weydiinayey xaaladaha gobolka uu haatan yahay. Sidoo kale waxa uu wasiirku intaasi kadib socodkiisii ku soo maray garsoorka, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta qaar ka tirsan maamulka maxkamadda ee heer gobol iyo heer degmo intooda iyagu hadhaadiga ku ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Kulankii shirkaasi ayaanu ku soo jeediyey wasiirku kelmado muhiim ah oo isugu jiray dardaaran iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa shaqada maxkamadeed.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo ciidanka qaranka waa runtii iyo booliiskaba aad iyo aad baan ayaa runtii idinku mahadnaqayaa soo dhaweyntaa fiican ee aad igu soo dhaweyseen. Marka hore runtii si aan talagal lahayn baan ayaan ku halkan oo ku talagal miisaan leh oo aan ku soo amoqaan aan ahayn in loo horgeeyo ee maxkamaddii xaq u leeyahay loo dedejiyo oo ma garanaysaa inta sharcigu u ogolyahay xuquuqdiisa lagu ilaaliyo. Marka halkaa dad badan oo runtii aada muddo dhaaf u sheeganaya ayaa jooga, la yaabna ma laho dee maxkamadihii aynu dee arrinkaa ka xalaalayn lahay, xallili lahayd, kiiskooda qaadi lahayd, waa intan dee marxaladahan ay dhibaatada gaarkii ay haysatay garsoorka gobolka Sool.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maanta si ballaadhan ugu dabaaldegay maalinta Ciidulfidriga, iyagoo isugu soo baxay kuwaasi oo kusoo tukaday goobo kala gadisan oo ku yaala magaalada Laascaanood. Kumanaanka dadka ah ee ku tukanayay islamarkaana ay wejigooda ka ifaala muuqanaysay farxadda maalinta ciidda bishii barakaysneed Ee Rabadaan waajibaadkii ay soo guteen, waxaana halkaasi ay dadku saaka isugu soo baxeen fagarayaasha ku yaala magaalada Laascaanood, iyagoo ay wejigooda ku dheehan tahay farxadda Ciidulfadriga. Islamarkaana waxaa halka ugu weyn magaalada Laascaanood iyadoo maanta bartilmaameed u ahayd musujaamaca magaalada Laascaanood ugu weyn oo ay isugu yimaadeen kumanaan dada oo ay ku tukadeen gudaha iyo dabadaba. Waxaa farxaddii ciidda kadib halkaasi ay bulshadu ka soo gudbisay salaamo ku dheehan eheladooda, qaraabadooda iyo weliba dadka islaamka ee ku nool daafaha dunida in Ilaahay uu ka aqbalay soonkoodii iyo waajibaadkii bishii cibaadada ee Rabadaan. Islamarkaana waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, marwadiisa, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo weliba dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa isagu dadka kala qayb galay islamarkaana lagu arkayay fagaaraha magaalada dhexdeeda barasaabka gobolka Sool oo isagu muujinayay sida ay magaalada Laascaanood u tahay nabadgelyada iyo dowrka ay ciidanka amnigu ka qaateen, oo run ahaantii lagu arkayey goobo kasta oo ay dadku ku tukanayeen, goob kasta oo ay dadku ku ciidayeen oo ay marayeen, gaadiidka ceryoonka dadka iyo isu imaadka farxadda dareenka leh ee ku jirta maalintani ay mudan tahay ayaa iyadu ahayd kuwa aanay indhahaagu daawashadooda maanta ka daalayn. Muuqaalka magaalada Laascaanood ayaa isagu ahaa gebi ahaanba mid dareen farxad iyo qosol ah ku ciiday, iyagoo ay u lamaan tahay nabadgelyada ay ku wehelilayaan madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolku. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa iyagu muujinaysay islamarkaana diraysay fariimahooda ku aadan ciidani. Madaxda iyo mas-uuliyiinta uu horkaciyo barasaabka gobolka Sool, maayirka degmada ayaa dhankooda iyaguna hambalyo ciidan u diray mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo weliba guud ahaan shicibweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalin ciida, maxay tahay salaanta ku aadan hambalyada dadka usoo dirayso madaxda iyo mas-uuliyiinta? Maxaad kasoo gudbinaysaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waanu hambalyeynaynaa ummadda islaamka oo dhan baan leenahay hambalyo, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaam diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha saddexda gole. Baan leenahay hambalyo, ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda aan ku gaadhno haddii beedikeliya nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan dadka gobolka jooga oo dhan ku noolna waxaan dirayaa ugu hambalyeynaya inay maaragtay ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak maayo, ciid wanaagsan. Maxay halkan kasoo gudbinaysaa salaanta ku aadan maalinta farxadda ciidda ee ummadda islaamka, weliba dadkeena Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaan soo gudbinaynaa salaan kaliya laabaan soo diraynaa, hawada usoo marinaynaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka oo dhan. Waxaan kaloo gaar u salaamaynaa madaxweynaha iyo afadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo afadiisa, golayaasha qaranka, muxuu ahaa, maayarada degmooyinka, barasaabada gobollada, taliyayaasha ciidamada, dadkoo dhan baanu salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa insha Allah barwaaqiyo bashbash Ilahay nagu gaarsiiyo.
Waxaanu dhammaantood ummaddaasi ay leeyihiin dadka islaamka ee ku nool daafaha dunida, kulli caalam wa antum. Cabdiqani Xasan Faarax, TV-ga caalamiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdi Awdaahir Cali oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa koob guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee bisha Rabadaan ee gobolkaasi Sanaag, sida uu warkan noogu soo diray weriye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Ciyaar aad u xiisa badan oo lagu maamuusayey munaasabadda Ciidalfitriga ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceergabo. Ciyaartan oo dhex martay labada kooxood ee Gaashaan iyo Telesom ayaa lagu soo gebagabeeyey koob loo dhigay bisha barakaysan ee Rabadaan, kaas ay ku tartamayeen 10 kooxood oo ka dhisan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, aanay ugu dambayntii isugu soo hadheen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magaca kooxda qaran ee Gaashaan iyo kooxda Telesom. Ciyaartan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag ayaa daawashadeeda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta heer qaran, gobol, degmo iyo dadweyne aad u tiro badan.
Waxaana muddadii ay ciyaartu socotay labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar raalli gelisay dadkii daawanayey oo weerar iyo weerar celisa, iyadoo koox waliba kooxda kale ku taamaysay inay dhinaca dhulka u dhigto, walow haddana labada kooxood midkoodna aanay u suuro gelin in muddadii ciyaarta loo qoondeeyey 90-ka daqiiqo ahayd aanay wax goolo la dhalin, taasoo ciyaartana ka dhigtay in rogorayaal la isugu yimaado, guushana ay halkaasi ku raacdo kooxdii ku ciyaaraysay magaca shirkadda Telesom. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Madar Ducaale Xasan, oo munaasabadii guddoonsiinta koobkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey hanaanka tartanka ciyaarta iyo kooxaha ka qayb galay. Waxaanu xusay in tartankan ay wasaaradooda ku xulanayso ciyaartooygii gobolka uga qayb geli lahaa tartanka ciyaaraha gobollada oo dhowaan dalka ka dhici doona. Waxaa kaloo isuduwo inta raaciyey sida wasaaradooda ugu howlan tahay jihaynta mustaqbalka dhallinyarada iyo isdhexgalkoodaba. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Hore oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday kaalinta dhallinyaradu kaga jiraan qaranka iyo inay yihiin madaxdii mustaqbalka waddanka ee berrito. Waxaanuu ku adkeeyey dhallinyarada inay ka dheeraadaan ficilada xunxun ee geyeysiin kara mustaqbalka madow, sida qabyaaladda iyo mukhaadaraadka, iyo inay ka shaqeeyaan horumarinta waddankooda iyo gobolkoodaba. Ugu dambayntiina waxaa koobkii guddoonsiiyey kooxda Telesom ee koobka ku guulaysatay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo booqasho howleed isaga iyo wafdi kaleba ay ku joogaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Wasiirku dhallinyarada kula dardaarmay inay halkaasi kasii labanlaabaan dadaalkooda, isagoo ugu hambaliyeeyey labada kooxoodba ciyaar wanaagga ay muujiyaan muddadii ay ciyaartu socotay. Dadweynaha ciyaaraha xiiseeya ayaa iyaguna dhinacooda saadaalinaya in tartanka ciyaaraha gobollada ee sanadkan uu gobolka Sanaag uu ka geli doono kaalmaha hore marka loo eego, bay yidhaaheen, tabaabashaha iyo diyaargarowga ballaadhan ee ay ku jiraan ciyaartooyga gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dhinaca wararka ciidana, guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maalintii shalay si weyn looga xusay munaasibadda Ciidalfidrida. Magaalada Boorame ee gobolka Awdal sidii looga soo xusay munaasibadda ciidda waxaa warka nooga soo diray weriye Abukar Xasan Caafi.
Waxaana salaada ciidalfidriga kula tukaday masaajidada kala duwan ee magaalada Boorama wasiirada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen Maxamed Xoog iyo wasiirka dibudejinta iyo dibudhiska Somaliland Cabdirasaaq Cali Cismaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, halka masaajidada kalena ay dadkii salaada tukanayey ay kala qayb qaateen kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal iyo maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin ka tirsan heer gobol iyo heer degmo. Ciidani ayaa u dhacday si nabadgelyo ah, iyada oo ay dadweynuhu ku xoonsanaayeen goobaha cabbitaanka iyo faras magaalaha. Waxaana munaasabadda ciidda awgeed ay dadweynuhu isugu hambalyeynayeen ciid mubaarak. Waxaa dadweynaha kala hadlay masaajidadii salaada ciidalfidriga lagu tukanayey wasiirada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen Maxamed Xoog iyo Cabdirasaaq Cali Cusmaan, wasiirka dibudejinta iyo dibidhiska. Waxaana ay hambalyo u direen dhammaan ummadda reer Somaliland, iyaga oo sheegay inay fariin ka sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanay ummadda reer Somaliland u rajeeyeen inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa isaguna hambalyo u diray dhammaan reer Somaliland. Maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabila ayaa ugu baaqay dadweynaha reer Boorama inay nabadda ilaashadaan. Sidoo kale wararka naga soo gaadhaya deegaanada degmooyinka Baki, Dila, Garbadadar iyo deegaanka degmada Lughaya iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal ayaa waxaa la soo sheegayaa in mas-uuliyiinta degmooyinkaasi maamula ay salaadii ciidalfidriga ay kaga qayb galeen dadweynaha tukashada salaada subaxdii hore uga dareeray deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan iyo warar kale, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig meel kastoo aad joogtaan.